19-ka Maars 1971-dii, nin beeraley ah oo qandaraas la soo galay shaqsi ku noolaa magaalada Sutter County ayaa intii uu howshiisa watay waxa uu beertii uu ka shaqaynayay ka helay meyd iyo hilib jarjaran. Markii uu si fiican ugu sii fiirsaday waxay yihiin hilibkani ama jidhkani, waxay badankooda noqdeen meydad bini'aadam. Shaqsigii maalintaasi beertaasi ka shaqaynayay waxa uu isla markiiba wacay booliiska magaalada Sutter County. Maalmo kadib, May 26-deeda 1971-dii, gurigii ama beertii waxaa imaaday booliiska. Gurigan waxaa lahaa nin lagu magacaabo Juan Corona. Markii ay gurigii iyo beertii ay si dhammaystiran u baareen, waxa ay ka heleen mindi dhiig leh, baangad, bistoolado, dhar dhiig leh iyo buug ay ku qoran yihiin magacyo dhalinyaro aad u badan. Markii ay beertii sii baareen, waxay beertiina ka heleen meydadkii, waxayna badankooda noqdeen rag. Isla markiiba waxay booliiskii shaatiga uga dhigeen ninkii lagu magacaabay Juan Corona, sidaas ayayna ku xireen. Waa idin salaamay boqortooyo. Salaan kadib, qof walba waxaan rajeynayaa sidaan aniga u caafimaad qabo inuu u caafimaad qabo. Habeenii maalin waqti ay ku tahayba, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa muuqaalkeena. Juan Corona Vallejo waxa uu ku dhashay Jalisco, gudaha Mexico, 1934-tii. Ninkan sharci darro ayuu ku imaaday USA 1950-kii, isagoo markaas 16 sano jir ahaa, waxaana wada socdeen isaga iyo walaalihiisa. Markii uu soo galay gudaha Mareykanka, waxa uu degay dooxada Sacramento, isaga iyo walaalkiisa oo lagu magacaabo Jose Corona Sanchez. Muddo kadib, walaalkiisa markii uu fahmi waayey xaaladda iyo jawiga nololeed ee USA, isla markiiba waa uu iska laabtay. Bishii Maarjo 1956-dii ayuu u guuray ninkii ahaa Juan Corona Marysville ee gudaha Yuba, waxuuna ka helay shaqo beer ah. Ninkan waxa uu guursaday laba jeer. Mar waxa uu guursaday 1953-dii, marna waxa uu guursaday 1958-dii. Juan muddo badan uu ku noolaa gudaha Mareykanka waxaa ku dhacay xanuuno badan, xanuunadaas oo ka mid ah xanuunka schizophrenia. 1962-dii waxaa la siiyey Juan kaarka green card-ka oo u oggolaanaya inuu Mareykanka si sharci ah ku joogo. Juan bishii Maarso 1970-dii waxaa la dhigay isbitaal lagu magacaabo David, waxaana loo diiday daryeel badan maadaama uu aad u xanuunsanaa. Isbitaalkaasi waxay ninkani ka baqayeen inuu gacmahooda ku dhinto. Sheekada layaabka leh ee ninkan iyo taariikhdiisa beddeshay waxay ka bilaabatay meeshan. Ninkan markii laga daaweyn waayay xanuunadan, waxa uu isagana bilaabay inuu ku qaraar baxo dadkii ama shacabkii ku noolaa magaaladan. Ninkan markaan loo diiday in la daaweeyo, waxa uu bilaabay dilkiisii ugu horreeya. Febraayo 25-teeda 1971-dii waxa uu wacday ama dalbaday nin lagu magacaabo John Joseph Hawlucha si uu uga shaqeeyo beertiisa uu ku lahaa gurigiisa. In uu qof kuu shaqeeya ma xumee, ee midda layaabka leh waa waxa ku dhici doona John Joseph Hawlucha oo 52 sano jir ah. John Joseph markii uu imaaday gurigii Juan Corona, waxa uu la kulmay wax uusan filaynin, ama haddii uu ogaan lahaa laga yaabee in uu xitaa magaaladan wulan uu ka cararo. Ninkii markii uu imaaday gurigan uu bilaabay inuu ka shaqeeyo beertii loo soo diray ama shaqo ahaanta loogu wacay. Markii uu beertii qoday ay cabaar wada sheekaysteen, gurigiina wada galeen, waxa uu baangad iyo mindiyo ku jarjaray jirkii John Joseph Hawlucha. Markii uu dilay, waxa uu ku aasay isla beertii gudaheeda. Dadkan uu inta badan ugaarsaday waxay u badan yihiin rag badankooda soo maray xabsiyo, si uu uga faa'iidaysto maqnaanshahooda. Maxaa yeelay haddii uu dilo dad shacabka ah, aad ayaa loo raadinayaa, laakiin haddii uu dilo dad ayagaba xabsi ku jiray ama laga yaabo inay muddo xabsi ka soo baxeen, waxaa loo malayn doonaa inay magaalada oo dhan isaga carareen ama isaga tageen. Shaki saas ana lagama qaadi doono. Sidaas ayuuna uga faa'iidaystay. John Joseph dilkiisa waxa uu waa dilkii ugu horreeya uu geystay ninkii ahaa Juan Corona. Intaas kumaysan ekaanin, horaana kuu dhahay nin dhiig bartay ma dhargo. Muddo kadib oo ku beegneyd May 11-keeda 1971-dii, waxa uu haddana sidii si la mid ah u wacday nin lagu magacaabo Sigurd Benjamin ama Sigurd. Ninkan oo 62 sano jir ahaa, markii uu imaaday gurigii ama goob isku beddeshay dhiigga ee Juan Corona, markii uu la shaqeeyey, isagana ma ogeyn wixii ku dhacay saaxiibkiisii isaga ka horeeyey ama shaqsigii isaga ka horeeyey, laakiin waxa uu iska ahaa qof raadinaya shaqo. Markii uu shaqeeyey, isla markiiba ninkii ahaa Juan Corona sidii John Joseph oo kale ayuu isagana baangad iyo mindiyo ku jarjaray. Meydadkii markii uu waayay meel uu geeyo, isla beertii dhexdeeda ayuu ku duugay. Ninkan markii uu labadan dil geystay, waxa uu iska fiiriyay hareerihiisa, waxa uuna arkay raggan uu dilay inaysan qiimo iyo value aysan ku lahayn bulshada dhexdeeda, cid raadinaysana aysan jirin. Dhiiggii markan ayuu usii macaaday. May 12-keeda oo laga joogo hal maalin dilkii Sigurd, waxa uu haddana dalbaday shaqaale ka shaqeeya beertiisa, waxaana markan loo soo diray Clarence Hawkins oo 53 sano jir ahaa. Ninkan aad ayay isku fahmeen, maalmo ayuu meeshan ka shaqaynayay, laakiin hase yeeshee waan ka xumahay, maalmahaasi waxay ahaayeen maalmo uu la joogay ninkii qoorta u dheereyn lahaa. Muddo markii uu meeshii ku sugnaa, uu howshiina dhameeyey, intii uu sugayay in mushaarkiisa la siiyo, uu si nabad ah isaga soo baxo meeshii, sidii loo galay dadkii isaga ka horeeyay oo kale, isagana waxaa lagu jarjaray baangado iyo mindiyo. Qaarkood xataa waxaa la sheegaa in jirkooda ama dhiigooda uu wax kale ka samaysan jiray ama uu karsan jiray. Meydkiisana waxa uu iska geliyey finjeer guriga u dhex yaalay. Markii uu muddo kadib meydkii bilaabayna inuu soo shiiro, waxa uu bilaabay inuu ku aaso isla beertii ay ku aasnaayeen isaga kuwii ka horeeyey. Haddana ninkii intii kuma uusan qancine, muddo kadib waxa uu dalbaday shaqaale kale oo ka shaqeeya beertiisa oo lagu magacaabo Warren Jerome Kelly oo 62 sano jir ah. Ninkan markii uu ka shaqaynayay goobtii maalmo, Maarso 30-keeda 1971-dii, waxa uu isla sidii oo kale isagoo fadhiya beerta gudaheeda oo ku cawaya biyo, mindi ayuu dhunta ka geliyey isagoo aanan filaynin. Meydkiisna waa uu jarjaray, waxuuna ku tuuray isla beertii. Daawade, waan fahamsanahay inaad la yaaban tahay nin intaan oo dhan dil geysanaya haddana aan la soo qabanayn. Ninkan sababta dilkan ku kaliftayba waa arrintan. Nimankan uu dilayo badankooda waa rag nolosha ka dhacay, badankooda xabsiyi ka soo baxay oo aysan jirin cid nololeed oo la nool ama ka warhaysa maalin walba xaaladda ay ku nool yihiin. Mana jirto cid ogaanaysa ama ka warhaysa ficilada ay sameynayaan. Sidaas darteed ayuu ugu faa'iidaystay. Nimankan markay u shaqeeyeen ama la waayey, looma malaynayn inuu dilay. Xitaa haddii looga shakiyo inuu dilay, cid xitaa raggaasi raadinaysa maysan jirin, ilaan waxay ahaayeen rag xabsiye ka soo baxay. Maalintay rabaan ayay magaaladan ka baxayaan, cid xukuntaa ma jirto. Sidaas ayuunu uga faa'iidaystay. Maalmo kadib haddana waxa uu dalbaday nin lagu magacaabo Mark Beverly. Abriil 28-deeda 1971-dii ayuu ninkan isagana sidii oo kale isagoo ka shaqeynaya beertii ayuu ugu imaaday gadaal, waxuuna faas madax ugu dhuftay ninkii, waa uuna jarjaray. Jirkiisa intii rabeen waa uu isticmaalay, intii kalena beertii ayuu ku duugay. Dadkii aanan ogeyn in ninkan waxaan oo dil ah geysanayo waxay ku fikirayeen in raggani ay badankooda magaalo kale ay jiraan, laakiin kama warhayaan in guriga Juan weliba beertiisa ay ku dhex nool yihiin iyagoo dhintay. Haddana muddo kadib ninkii waxa uu dalbaday nin lagu magacaabo Donald Dale oo 60 sano jir ahaa. Abriil 30-keeda 1971-dii ayuu ninkan isla sidii oo kale dilay, meydkiisana waa uu jarjaray. Laakiin ninkan waxa uu ka dhigtay saaxiib aad u fiican, aad ayuu u aaminay, laakiin waa uu khiyaanay. Waxaa mar kale haddana u imaaday nin lagu magacaabo Edward Martin oo 43 sano jir ahaa. May 9-keeda 1971-dii ayuuna u asteeyey maalinta dilkiisa. Maalintaas Edward Martin isagoo beertii falay oo nasanaya kuna fikiraya in ninkan uu shaqada u qabtay uu yahay mid ka mid ah raggii ugu wanaagsanaa ee noloshiisa soo maray, ayuu ka war helay isagoo madaxa looga dhuftay faas. Sidaas ayuuna nafta uga baxday. Meydkiina waxa uu ku dugay beertii. Ninkan xilligan dilkan uu geysanayo waa dil aan macno lahayn. Raggani bilaa sabab ayuu iska dilayaa, laakiin arrinta ugu weyn ee loo cogsan karo waa inuu yahay nin xanuunsan. 2 maalin kadib, May 11-keeda 1971-dii, waxaa haddana ninkan shaqo ahaan usoo booqday nin lagu magacaabay Charles Levy oo 67 sano jir ahaa. Ninkan isagana sidii oo kale aad ayay u saaxiibeen. Waa waxyaalaha u fududeynayay In Juan Corona uu dilal intaan oo kale u geysto. Raggan markii hore waxa uu ka dhiganayay rag saaxiib ah. Markii ay si fiican iskugu ballaariyaan gurigiisa ayna u maleeyaan meel aan laga xigin ayuu khiyaani jiray, wejigiisa saxda ahna tusi jiray. Charles Levy waxa uu noqday shakhsi ka mid ah shakhsiyaadkii la kulmay dhagartii Juan Corona. Markii uu isagana sidii oo kale beertii ka shaqeeyey, howshiina dhameeyey, intii uu sugayay in mushaarkiisa la siiyo, waxa uu la kulmay mushaar lagu magacaabo baangad. Ninkan isagoo jiifa isdhahaya naso, waxaa baangad ku bilaabay Juan Corona. Xilligaasna waa uu awoodi waayey inuu iska celiyo, sidaas ayuuna ku dhintay. Meydkiisana intii rabay waa uu ka isticmaalay, intii kalena wuxuu ku dugay beertii. May 12-keeda 1971-dii, haddana ninkan ma nasan. Waxa uu haddana wacday nin kale oo beertiisa ka shaqeeya oo lagu magacaabo Jonah Raggio, ninkaasi oo jiray 67 sano. Ninkan markii uu imaaday gurigii uu muddo ka shaqeeyey ayuu haddana sidii oo kale ninkani waa uu jarjaray, jirkiisana waxa uu geliyey haaf finjiir, haafkii kalena waxa uu ku aasay beertii. Laakiin ninkan markaan hal caqabad ayaa soo hor istaagtay, maxaa yeelay raggan uu jarjaray ama dilay waxay ka buuxiyeen intooda badan beertiisa. Meydkoodana ma ahan meyd abuuroobay ama lafihii ka dhammaaday, waa meyd cusub. Haddii laga yaabee mid ka mid ah raggan uu dalbanayo uu meel uusan u tilmaamin qodo, waxaa macquul ah inuu arko meydadkan. Sidaas darteed waxaa qasab ku ah inuu fikrad kale keeno. Laakiin ninkan markii lagu dhahayo waa nin xanuunsanaa, waa sidan oo kale, fikrad kale xitaa ma uusan keenin, sidii ayuuna ku waday. Laakiin waxaa jiray rag ka dambeeyey raggan uu dili doono, kuwaas oo ogaaday arrintan. Daawo marka. Albert Riley oo 45 sano jir ahaa waxa uu shaqo ka soo doontay May 12-keeda 1971-dii. Ninkan ama Albert markii uu imaaday gurigii Juan Corona uuna bilaabay shaqadiisa, waxa uu ka bilaabay meel aan loo dirsan, isagoo isdhahayay howl qurux badan qabo. Laakiin waxa uu faagay meel halis ku noqotay noloshiisa. Waxa uu faagay meeshii ay ku jireen ama godadkii ay ku jireen raggii isaga ka horeeyey oo ku aasnaa. Dhulkii markii uu qoday waxa uu ka warhelay gacan. Markii uu fiirsaday waxa uu fahmay inay yihiin rag ka waaweyn da'da 40 sano jirka. Isla markiiba meeshii laga rabay inuu lafihiisa la cararo, waxuu dabaalnimadiisa sameeyey inuu la hadlo Juan Corona, waana khaladkii ugu weynaa ee noloshiisa soo afjari doona. Juan Corona ayuu u wacay, wuxuuna dhahay: "Juan, maxaa dhacay? Meeshan waxaan ka helay meyd bini'aadam, sidee wax u jiraan?" Juanna waad ogtahay, waa dilaaga weyn ee intaanoo dil ah geystay. Waxa uu isku dayay inuu ninkan ku qanciyo inuu isagaba hadda la yaaban yahay waxa uu arkay, laga yaabee in xalay waqtigii uu jiiftay in meydka meeshan lagu soo aasay uusan wax ka ogeyn. Intii ay halaas ku wada hadlayeen, kalsoonidaas dheeraadkana uu siiyey Juan ayaa ka faa'iidaystay. Albert oo sii jeeda oo godkii ku mashquulsan ayuu bir madaxa kaga dhuftay. Sidaas ayuuna Albert maalintaas meer ugu dambeeyey, sidaas ayuuna ku dilay, wuuna jarjaray ninkan ama Juan Corona. Maalintan markii xaaladaas ay qabsatay, waxa uu ku fikiray in arrintan ay muddo kadib ay caddaan doonto, sidaas darteedna uu hadda kadib jaanis uusan siinin raggan. May 22-deeda waxa uu wacday nin lagu magacaabo Lloyd Wells, ninkii shaqaalaha ahaa ee u shaqaynaya beertiisa. Markii uu shaqadii dhammeeyey, waxa uu ka dalbaday shaqadii abaalmarinteeda, laakiin waxa uu abaalmarin uga dhigay baangadii iyo seeftii uu u diyaarsaday. Sidaas ayuuna ku jarjaray, meydkiisna waa uu iska tuuray, qaarna waxa uu ku shubtay finjeerka, qaarna beertii ayuu ku duugay. Beertani run ahaantii xilligaasi haddii aad tagi lahayd waxay ahaan lahayd beer uu ka baxo bini'aadam, maxaa yeelay beer intaanu qof lagu duugay ma ahan beer uu ka baxo coos. Ninkani dhiig ayaa haya, waana waraabdadow oo kale, ma uusan qancin ilaa iyo hadda. Haddana maalmo kadib waxa uu dalbaday nin lagu magacaabo Paul Buek Allen oo 59 sano jir ah, waxaana u dalbaday inuu ka shaqeeyo beertiisa. Laakiin maskiinkii ahaa Paul uma malaynayo in meeshan uu ka soo doonan doono dilkiisa. Waxa uu u malaynayaa inuu meeshan ka qaadan doono mushaar, laakiin waxa uu moogyahay in dhiiggiisa lagu daadin doono. Paul markii uu u shaqeeyey ninkii ay in badan isla qosqosleen, kuna fikiray in maanta ay tahay maalmihiisa ugu fiicnaa noloshiisa, lagana yaabee in noloshiisa uu dib u soo celin doono. Waxaa abaalmarin looga dhigay ama shati looga dhigay baangadii iyo faasaskii lagu soo dhameeyey raggii isaga ka horeeyey. Isla sidii oo kale Juan Corona waxa uu Paul ku duugay isla meeshii. Haddana ninkan ma uusan qancin. Muddo kadib waxa uu dalbaday nin lagu magacaabo Raymond. Raymond isagana waxa uu ahaa mid jira 47 sano.
Raymond markii uu gurigii imaaday waxa uu la kulmay soo dhoweyn aad u fiican. Wax walba uu rabay waa uu siinayay, xitaa haddii uu dalbado inuu gurigan sii joogo waa uu oggolaaday. Waa sababaha ugu waaweyn ee dilkiisa u fududeynayay. Xitaa shaqaalahan waxa uu badankooda dhihi jiray, haddii aad rabtiin gurigayga waa aad joogi kartiin muddada aad rabtiin. Dadka magaaladana waad ogtahay, inta badan dadka xabsiyada ka soo baxo hal maalin xitaa iska daayay looma oggolaado inay gurigaaga hortiisa istaagaan. Laakiin Juan waxa uu u isticmaalayay caqligan, waxa uu tusayay in aysan ka xigin gurigiisa, mar walba ay rabaanna ay soo gali karaan, xilligay rabaanna ay ka bixi karaan, midaas oo siinaysay nafis uu ku dilo. Markii uu ninkii u shaqeeyey Raymond maalmo kadib waxaa isagana lagu daray safarkii raggii isaga ka horeeyey, baangad ayaana lagu jarjaray. Meydkiisana qaar waxa uu gashtay finjeerka, qaarna beerta ayuu isaga duugay. Daawadee, adiga baad ku xajisay sida aan dareemayo ninkan dilkiisa, laakiin ninkan markan dilkiisa waa uu soo dhammaan doonaa, maadaama dadkii uu dilay ay aad u bateen, beertiina ay buuxsantay. Muddo kadib May 19-keeda waxa uu dalbaday shakhsi uga shaqeeya beertiisa. Midda layaabka leh waa beertan intaan qof uu dalbaday haddana aysan jirin cid ka warhaysa. Kenneth Edward oo 40 sano jir ahaa ayaa u imaaday si uu maalintaas beertan uga shaqeeyo, laakiin waan ka xumahay, shaqo ma uusan soo doonanin ee waxa uu soo doontay baangad. Markuu shaqadii dhammaystay, isla sidii oo kale isagana waa la jarjaray, meydkiisana waxa uu geliyey isla beertii. Haddana 21-dii May ninkan sidii neefta ama kaniiniga oo kale ayuu raggan u isticmaalayay, maxaa yeelay 19-kii May asigoo qof dhan oo bini'aadamaha dilay ayuu haddana 21-kii May waxa uu haddana ku dhiiranaa inuu qof kale dilo. Sidaas oo keliya waxaa samayn karo Juan Corona. Waxaa ninkan gurigiisa maalintaas imaaday nin lagu magacaabo Melford Everett oo 59 sano jir ah. Melford Everett si aad ayaa loo soo dhaweeyey, gurigaana muddo ayuu ku noolaa. Laakiin waan ka xumahay, ninkii maalmo kadib markii uu shaqeeyey si uusan u ogaanin xaaladda gurigan ka jirta iyo raggii isaga ka horreeyey wax ku dhacay, waa la jarjaray, meydkiisana meeshaas ayuu ku aastay. Daawade, waan ogahay waad ku caajistay, laakiin intaan ayay ku ekeyd ninkan intuu u dilay, waana uu awoodi waayey intaan inka badan inuu dilo maadaama beertii ay ka buuxsantay. Laakiin wakhtigii xumaa ee Juan Corona waxa uu ka bilowday meeshan. May 19-keeda, 2 maalin ka hor intii uusan dilin Melford, waxaa ninkan meeshan u imaaday ragga nadiifiya ama dadka loogu talagalay inay beeraha hagaajiyaan ee magaalada Sutter County jooga. Markii ay beertii baareen ama ay bilaabeen inay hagaajiyaan, waxa ay ka heleen meyd. Markii ay arkeen meydadkani, raggii meeshaasi ka shaqaynayay waxa ay waceen booliiska. Booliiskii kama aysan waalin si ay kiiskan si fiican u xaqiijiyaan, waa ay sugeen ilaa ay maalmo. 26-kii May ayay imaadeen beertan, laakiin hubaal booliiska haddii ay 19-kii May imaan lahaayeen waxaa badbaadi lahaa Melford Everett. Laakiin nasiib darro, maadaama ay dib u dhigeen baaritaankooda, waxaa ku baxay Melford. Booliiskii waxay imaadeen 26-kii May guriga Corona, waxayna ka heleen bistoolad iyo dhar dhiig leh. Markii ay aad u sii baareen, waxay xitaa beertii ka dhex heleen rag aad u badan. Booliiskii DNA-da raggana markay sii baareen, waxay ogaadeen in raggan la farxumeeyey. Kiiskiina waa uu ka sii daray, maxaa yeelay dadka badankood waxay u malaynayeen in raggan oo keliya caadi loo dilay, laakiin Juan Corona raggani waa uu jaabgadaaleeyey. Isla markiiba booliiskii kama aysan daahin, Juan Corona waa ay xireen. Muddo hal sana ah ayay qaadatay in maxkamad la saaray ninkan. Sebteembar 11-keeda 1971-dii maxkamad ku taala Fairfield ayaa la saaray. Ninkan markii la weydiiyey inuu halahan uu dil ah geystay, waa uu diiday dembigan. Markii uu diiday dembigan, waxaa loo wareejiyey xarunta Soledad ee tababarka California, xaruntaas oo loogu talagalay dadka dhimirka la ama ay wax ka khaldan yihiin. Ninkan markii xabsigan lagu xiray, 2 sano uu xabsiga ku xirnaa, 1974-tii xaaskiisa waxay ka dalbatay codsi furin, waa uuna ogolaaday, waanu iska furay. Intii uu ku jiray xarunta Soledad waxaa loo diyaariyey maxkamad labaad. Maxkamad labaad ayaa bilaabatay May 18-keeda 1958-dii. Haddana maxkamadaasi waa ay soo xirmatay. Mid kale ayaa haddana la saaray Febraayo 22-deeda 1982-dii oo ka dhacday Hayward, California. Laakiin kiiskii la filayay inuu maalintaas soo gabagaboobo ayuu dhinac kale u leexday. Aniga ahaanteyda, ninkan jaaniska la siiyey ayuu ku fikiray, waxuuna soo degay qorshihii uu geystay ama dilkii uu geystay.
Wax lid ku ah. Ninkan waxa uu eedeyn u jeediyey walaalkiisa. Walaalkiisa Jose ayuu dhahay, "Walaalkayga ayaa dilay." Sababta uu u dhahay ama kiiskan ay u dhici rabtay xitaa in walaalkiisa lagu eedeeyo waxay noqotay walaalkiisa ayaa ahaa jaab gadaal. Mar waxaa la sheegaa in Jose oo ah Juan Corona walaalkiisa, isagoo oo maqaayad jooga, uu isku dayay mid ka mid ah raggii maqaayadaas joogay inuu la heshiiyo si uu u jaabgadaaleeyo, laakiin ninkaasi maalintaasi uu ka sugayay inuu jaabgadaaleeyo ayaa arrintii ka diiday, wayna isdagaaleen. Dacwad ayaana lagu gudbiyey Jose. Jose si uusan u ceeboobin ayuu meeshii isaga cararay, waxuuna ku laabtay dalkiisa, waxuuna ku dhintay 1973dii Guadalajara, gudaha Mexico. Kiiskiina booliiskii waa ay shakiyeen, waxayna ku fikireen in xitaa laga yaabay in Jose uu geysto, laakiin waxaa beeninaysa Jose ma ahayn nin jooga intan dilkan la geysanayay gudaha Maraykanka, wuxuu ku sugnaa gudaha Mexico. Kiiskiina waxaa laaday arrintaasi maadaama Jose uusan ku sugnayn waddankii. 7 bilood ayay maxkamadeyntiisa socotay. 1992dii ayaa loo wareejiyey xabsiga Corcoran State. Ninkan intii uu ku jiray xabsigan waxaa loo diiday sideed siideyn sharafeed. Mar walba waxa uu dalban jiray siideyn sharafeed, laakiin waa laga diidi jiray mar walba. Macquul maahan nin intaasoo dil si arxandaraha u geystay in siideyn sharafeed lagu sharfo, waana wax ay diideen raggii uu u xirnaa. Muddo kadib Juan Corona waxa uu dhintay March 4teeda 2019kii, isagoo da'diisa ahayd 85 sano jir. Weliba waxa uu dhintay si caadi ah. Kiiskii iyo dilalkii arxandarada ahaa ee loo geystay raggii rabay inay noloshooda dib u bilaabaan waxuu ku soo go'ay meeshaasi. Daawadahayga sharafta badan, kiiskan waxaad ka fahamtay hoos inoogu reeb, muuqaalkana like garee, siina share garee si daawadaadii oo kale u qurux badan inoogu soo biro. Tani intaa muuqaalka muuqaalkiisa xigay ku kulmi doono. One Way to Life.